Ayaa baxsanayaba.
Waa la socotaa maamada wallaahi.
Waa run wallahi.
Daahir.
Ha.
Leyli ma la hadli karaa hal mar?
Ha, leen la hadal.
Leyli dhegase. Ina adeer ada harin hay ku haytay mana kuraysaneen hadda kor. Ana harin lain haytay. Harinka. Korinis kaate. Hadal si faylan hadal.
Arrin idimoolika ahaa.
Idimooligana.
Wallahi masiidaasii qor.
Okay. Aaw ka magaajay.
Awka meel ebde.
Ebdehe.
Ebdibdow.
Okay, Leyli madakin sheegay marka in adeer. Reerku aad ka dhalatay gobonimo la goroday kastay. Midee kale maamadu murugsanta. Dareerka adag sheegas ani ka dhaladay muddo badan aniga is goran. Tiitee kale maamadu waliya ka qanacsanta sameeyas kastay. Wafadaani nin lis jijiida. Hebelo on seeda, hebelo on seeda ma jirta kastay. Ama walkoo dhimaas ama shaka ka jarta. Aaday dhimata maarne. Okay, dhib ma leh. Haddaad dhiig isku qaado maamadu aad qancayda xumaan ma inaadeer xaaraan ma eh. Maamadu oo Digil Mirifle haddana waa reer ew midoobaska anaga lantun eelay. Haddii eelaynagat haddii hariinnagat isku mid laynagata. Tiitee kale ina adeertay haddaad eta maamadun waliya fadaaso sameeyaas hadalna ma hel iska nagabad. In adeerka miya mii jeelidiya?
Maamada soo celiya ah.
Wuxuu yidhi boqoryaan yurow, macnaha annaga haddaan nahay xariin gobonnimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonnimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samay oo lagu kala bixi karo. Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA da u samay. Haddii ay ku tiraa saa i samay, saa u samay. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xariinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa taa walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku yidhahda yeel, saasuu ku dhahay. Waxbaan qalde.
Runtaada waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
News cusubaa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aaye.
Maamada ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda isoo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaween ahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha haltoog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Leyla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacii sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay ay dhahday ida.
Kaaga awkay meelinka kasaana male oo doojimaala meelinka kasaana male.
Kii lakiin sheegawo kii ii sheegahaysa ay haay. Isku mid waa.
Aqoonda.
Cabdow baan dhahday ogow hadda haddana Jimcaalaa tiri.
Cabdi Cabdow Jimcaale waay awkay meelinka kasaana male.
Hada lakiin sheega ma ahaa kaas?
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi?
Haa, kii ii sheegoyta may haay.
Kii maamada ay dhehayso wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri?
May may. Raajima dhaane.
Maya, horta dumaashaday hal su'aala ku wadiyay. Ad halay meeshi sooy maka dhane calaamada maamada sheegoyta tilmaanshe isku mid way madhane. Haddana waay ada daayiran ka garayoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhane.
Daahirow, hadal yaa la sii wadan, ma fahanti?
May dhib male, may wixii waa la gorfaynayaa Yuro.
Dumaasha ad halay waqtigii sooy qolshe unuki waraysani tilmaanta maamada sheegoyta waa dhati iyo tilmaanta ana oo tilmaamoyta isku mid way dhati ahay. Hadda tilmaanta maamada waqtiga ad sheegtina gababoytaba.
Tilmaanta waxay ka wadaa sida yacni wadankii kulligay ka wadaa.
Oo hal meel iskala dhalani.
Oh, okay.
Hal meel ina shaqaan iyo sheego ena.
Haa, may.
Oh, okay.
Baashan way soo dhadhowda. Anaa fahamsan baashan, waa fahamsanahay. Gabadhan lafteeda waxbay dareemaysaa, waxbay yaqaanaa gabadhan marka ay fadhido. Gabadha xitaa waxbaa fahmi kartaa, dadka hadalka badan ma aha, laakiin gabadha lafteeda boholyo baa haya, ma fahamta? Marka ilmahana waxaa waaye marka maskaxda laga dilo ilmuhu wax kastaa ka suurtooba.
Xalay markii gabadhan sheekadan maamada soo sheegatay jiray ka bixi weyse xalay xataa way ooynaysa, neeftaa ku kacday, naqskaa ku xirmay.
Soo maaha? Ha, marka aniga Leyla anaa isfahmayne, yaanyurowno nala joogaaye, waxaas annagaa dhamayn xaawas diqa soo qabto. Hor dadku dadka inay fahmi karaan la rabaa. Qof baa raba inuu shaqeeyo, Qofka shaqaynaya waa inuu fahmi karaa qofka oo akhri kara weji ahaan. Haddaan wejiga qofka akhri karin, waxa ma qaban kar, sheekhow.
Daahirow.
Cilmi waay Ilaahay uu siiyo iyo mid la barto way jirtaa oo Body language.
Daahirow.
So if you You cannot do nothing.
Daahiro, mid aan kuu sameeyo. Daahiro, midaan kuu sameeyo, Leylo iyo boqorka iyo maamada saddex afartiin isku soo hara.
Maya, sugsaas maaha, sugsaas maaha. Soo jooji, aan gacmaha lugaha kaa qabto.
Maya, labada maamada iyo gabadha iyo wiilkaana boqorka turjumaan kuu noqonayo soo kee Waayo.
Maya, joog. Joog, joog, saas maaha meesha.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay xishoonayso.
Saliimo loogama baarmo kiiska.
Maya, Saliima gadaale kasoo qabanaynaa, wax weyn maaha, dhib ma lahane.
Ukaadi.
Hoosaan kuu fadhiisanaynaa.
Horta Xaawo Sadiiq soo hel.
Haye, Xaawo Sadiiqe wax soo qor ku dhehno.
Xaawo Sadiiq hooyadii hore waay, wallahi billahi tallah wax ku xasuusta.
Aniga waxa waaye
Waxaa waye mataqaanaa.
Maxamed Daahiraan ku jiraa iyo Ceedi Daahir waqtigooda.
Maamada ma arkino, waa loo fududaynaa, ma fahamti, insha Allah.
Amuud.
Anaana dhamaynaayo, Leylana soo qabta. Marka qofkii ugu weynaa oo jooga reerkan ani waa, ma fahamti.
Waa oga.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo waa loo dhamaynaa. Dadka gadaal ka qasaayo joojiye haddaa taqaanaan.
Maya, qas ma jiro.
It don't matter. Ani qof hadduu isoo sheegto.
Kiis aan ku guulaysana waan ogyahay oo iska fudud.
Meeshaan Meeshaan waa la kala dhumay. Ani haddii qof isoo sheegto, DNA diyaar laa, event. No matter what.
Waa saas waay.
Qofka inaad qancisisaa fiican.
Midda kale, Fanax ma raadisa? Fanax ma raadisa? Fanax ma raadisa?
Waa la hadlay, waa la hadlay, haa.
Fanax ogow, haddaa codkiisa kuu soo diro, hadda iisoo diro WhatsAppka, codaan kuu soo dira, dhegeyso. Ninkaas uu hadlaayo xitaa wuxuu leeyahay iga soo qanciya, uu dhahay cidda inaan qanciyada kuu socdaa waxa sax miya?
Maxaa laga qancinaa?
Wuxuu dhow isoo qanci, ma fahamti?
Ah, sax.
Adduunyada way xumaatay, adduunyada way xumaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay boqorka Digil Mirifle Yurey.
Laakiin waxaan leeyahay balay Dairow, asaga maxkamadan raxweynta leela keenaya maxaa waye? Dadka dad badan oo kala lunsanaya jire ama dad kale looma ogola.
Annaga haddan baan ku qabnaa inaan raxaweynta u doodno. Wallaahi inaan been ku sheegay nin aad taqaano.
Mee dad badanaa naga maqan Mareexaanka horta.
Nin baa ila soo hadlay hal nin baa ila soo hadlay.
Dhegeyso. War dhegeyso, Daar Calisow. Waa ku salaamay kowdhe. Horta ka leexa dee, maxkamadan raxaweyn keliya loogu doodaa ma dad loo dooda ma nihin kowdhe. Soomaali Maxamedaan ka mid nahay. Dadka kuu yimaado lunsan iyo dadka dhibaataysan oo Soomaalidaas ka mid nahay kowdhe. Laakiin inaad tidhaahdid maxkamadda raxaweyn keliya lagu baafinayo mana qabato. Hase ahaatee hadda tanna fiiri Kayskaana hadda waaba fudud yahayo ninkii reerkaan
Yaa waxaas yaa sheegay? Abu yaa sheegay warkaas? Yaa yidhi raxaweyn keliya meesha lagu baafinaya yidhi?
Hadda adaa afkaaga ka yiri niyaho isma maqlaysid ma aqaana kowdhe.
Waan ismaqlaynin, adaa ismaqlay. Ninkaana wuxuu yidhi maxay tahay? Aniga waxaan ku idhi ma hadda dhib baad u aragtaa in doodna unbaa idhi wax kale kama sheego.
Ani Daahir Saaxiibaana waa kaftamaynaa Ilyaas.
Dhegeyso, dhegeyso.
Almuhim maya, hadda kayskaana ka hadlaynaa kowdhe.
Maxkamadda Maxkamadda raxaweyn laba qofaa ka soo martay intii ka horreysa shaqay waday.
War may, waa ognahay Soomaali Maxamed ee u dhexaysaa laakiin hadda
Soomaali oo dhan bay usoo shaqaysa waa laba qofood.
Annaga hadda ina soo martay dhib malaha.
Ukaadide wixii annaga naquseeya fiiri, wixii annaga naquseeya.
Laba kiisa laba xun maaha, laba kiisoo fiican waay, wax caay wax eeba ma leh.
May, dhibaato male taas, Soomaali oo dhan ay dhibkaas ku wada dhacday. Wixii annaga naquseeyana haddana arrintaa waaba sahlan tahayo. Ninka reerka u weyn oo reerkan xariir mas-uulka ka aho odaygoodii oo dhallinyaradu.
Hadal ma soo dul saaraysa, I know, mana iga hor imaanaysa, waa in adeerteyda. Waxaa hubaa wiilaa isoo wacay oo ii sheegay gabadhaas ninkii dhalay. Dadku waa soo ekaan karaan, soo maamada in la shaka bixiyna waa mid meesha ku jirto waaye. Xarin iyo ma la kala yaqaana dee nimankan elayda, ma fahamti? Waa dad isla dhasha waa.
Waa noo sheegtay.
Hadday elay naqatay, hadday xariir naqatay.
Leyla Qurux soo qabta, Leyla Qurux soo qabta.
Haddaa Madaarood iyo Mahawi ay naqanaynin waa isku mid, ma fahamti?
Annaga sheegan lahayn waa naqabsan lahayn.
Asinfere hadda waa naga haystaa mo.
Gestiga kuma jirta Daahir oo gestiga soo gal ku dhe maamadan waxa soo qorta.
Xasan Farey Walaalow Xasan Farey, walaalow.
Saliima, Leyla ma wacd mise waa wacaa?
Wac Leyla. Xasan Farey walaalow, walaalow Xasan Farey, wax kale ismaleey isu maleey aniga ninka quruxda badan leh
Maa wacday?
Soo qabtay kan kale uma baahna inaa faaraheeda qof kale uu yacni wax xun uu ka sheego.
Midda kale, Saliimo Geele ciwaanka kale kasoo qabsa, kan waxba lagaama maqlay, iskaayada kaaga kale soo gal xalay.
War hadda waa telefoonkii maaha, ma codka codxumada ma aha.
Maya, taleefon kale, ciwaanka kale waaye, xalaba saasay ka ahayd.
Mid kale ay kasoo qabsanayso.
Soysoy, maamada soo qabta iyo Leylo iyo ani waa ka tegaa insha Allah. An naftirkayga Daahiro keeskayga gal iyaa.
Maamada wax soo qora ku dheh.
Keeskayga gal, haddaa geli waysid wallahi maxkamaddan waa kaa kansala ana haddaan kuu sheegaya.
Calisow waxaa imaaday Leyla wiilkii Leyla wiilkii qabayaa imaaday Daahir Calasow.
Maxaa waa la gelaya?
Waxaa ugu qoran Miiney family aa ugu qoran. Leyla waa wiilkay gabayeen ciyaalku haysay.
Miinay family hala soo qabto. Miinay family hala soo qabto. Miinay family soo qabta.
Waree, waxaan rabaa Muntaas ma soo qaban kartaa? Waa inin lafta gareene.
Ya.
Muntaas ma soo qaban kartaa? Muntaas gabadha Wallaahi.
Ah. Mumtaas ha.
Soo qabo, inin lafta gareen waay, soo qabo.
Haye, Mumtaas ubax soo dirso Mumtaasay.
Gacanta soo taag, Faadumay.
Waaba gabadhii dhul iga siinaad Baydhaba ii soo qabta. Baydhaba dhul haga siisee.
Ah, waxay joog inaan guurinaa rabnaaba, Dairow.
May wallah meesha habargir lahayn meesha cusbo ma laha. Dhegaysi dhegaasay.
Dadka caruurta jawaan ku ridinaya. Marka meesha inaga jooga.
Fiiri Baydhabo Jannaay hoobay habargir lahayn cusbo ma laha, dhadhan ma laha. Meesha soo geliya habaaranay soo dhiga meesha.
Wara Dairow, hadda ka hor sheeko qisi igu dhacdaan kaaga sheekeynaa.
Haye.
Waqtigii dagaalada. Maamo oo dhulbaanta aniga xadda, ma fahanti?
Haye.
7 years aan jiray.
Waa ii sheegtay dadka horaa.
7 years aan jiray, waa i xadday, waxay i geysay dhulkaas mar Kenya i geysay.
Haye.
Ani maamadii waa ka diiday inay dhashay, ma fahanti?
Haye.
Adi waxaan dhahay qaldaanaa tahay, anigana muslina ahay, saa isku mid aan ku naqan karnaa dhahay, ma fahanti?
Haye.
Waa diiday maamadina. Hadda dadka 9 jirka la iska qaadanayo oo dadka iska raacaya.
Haye, waxaad ku shaqaysa minay soo dhow minay aan soo dhoweynay gabadha sug dhulaa ka shaqanayaa waa intaasoo isiisaa.
Odageedii waay, ninkeedii waay, waa fanaan waay.
Waa idin wada salaamay inta saaran kulligiin.
Aa, ninkeedi miya?
Daahir waa ku salaamay.
Maxay wataa gabadha lafta gareen?
Waa loo qaada in adeer soo dhawow.
Leyla qurux, Leyla qurux, Leyla qurux kuma jirta, anaa soo qabanaya.
Muntaas, Muntaas soo qabo, Muntaas abaya.
Mumtaasa la soo qabto Mumtaas.
Ah, Muntaas soo qabo. Gabadhaanay wax isu yihiin, ma fahanti? Isku meelna waa joogaan. Soo qabo.
Sweden miya? Reer Sweden miya?
Ah.
Fanaanada Istaaxa Indho.
Muntaasay gacanta soo taago.
Istaaxa Indho, welcome.
Nasteex miya qofka?
Muntaasay gacanta soo taago.
Duni.
Ha ha ha.
Waa iyadu waay. Nasteex, asalaamu calaykum.
Markii la joogona dee wadan gaale ay tahay, DNA jira, dhiigaa jira, la qaada, waalidka laga qaado amba unuga laga qaado, kadibna adeemaha haddii la helo la dhaho haye hooyadaa waaye amba aabbahaaga waaye. Leyla waxay ku soo jeedaa dad la garanayo amba family la garanayo. Aniga markaan guursanayo family aan ku guursaday, reerkooda way joogaan, reer Abdow Jumcaale way joogaan, dhalinyaraa joogto, wiilal badan ay la dhashteen, eedideedaa joogto, adeeryaasheedaa joogo, dadkooda dhanaa nool, waa dad la garanayo, dad la garanayo ay kusoo jeedaa. Alaa kulli haal, haddii maamada ay dhahday ani unuga iga maqan, ma la dhihi karo horta been waayo, waayo waalid waayo, waalidka wixii rabaa loo sameeyaa, waa la qanciyaa. Laakiin qanciska intii DNA ga la gaarin, qoftan family ay kusoo jeedaa, family ay ku dhalatay, waaliday leedahay, familkeeda lambarka familka meeshay joogaan telephone WhatsApp qad ma lagu isticmaal, laakiin call aadi waa lagu wareysan karaayo, waa la dhihi karaa tan tanaa jirta, tan tanaa jirta, arrintan way dhammaani kartaa, wax waa la isfahansiin karaa. Laakiinse DNA intii la gaarin, Leyla lambarey haysaa, adiga daayaraa tahay, lambaraha Leyla ha ku siisa, familkeedaa joogaan, familkeeda hala wareysta, dadkii kale rabaa inaa la qanacsiiyina lambara hala siiyi, waayo waalidkeeda dhanaa jooga, adeeraheedaa jooga, walaalaheedaa jooga, gobdho la dhashteenaa joogaan, hooyada maamada soo korsata way joogtaa, familkaas waa la wareysan karaayo. Kadib haddii familkaas ay dhahaan maya kuma jirna, Leyla waa loo soo laaban karaa, markaas DNA waa lagu qaadi karaa. Hadday adeenta bixin waayaan amba way dhihi waayaan inaga kuma jirno saan waay, hadday dhihi waayaan maamadana ay rabta inaa la qanacsiiye, waa la isku soo laaban karaa. Amarka anaa bixinay Leyla inaa DNA lagu qaada. Anaa nool, haddaan dhinto waa dhintay, laakiin anaa nool, markaas waan leeyahay Leyla DNA lagaa qaada, maamadaasna qanacsii, laakiin DNA intii la gaarin.
Daahiro, hal su'aalaan weydiinaa ninkan.
Haye.
Adi fiiri.
Iweydii.
Saaxiibow, ninka gabadhan dhiiggeeda maa leedahay ama dhaqashadeeda leedahay?
Amarkeeda anaa bixin karaa haddaa walaalkeeda tahay hataa.
Naagtani
No, waxaas lagaama yeelayo, ma fahanti?
Ukaadi, ma yaanyuurey, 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 sug, yaanyuurey.
Leyla adi ma diidana.
Ukaadi, ukaadi.
Tolkeedaa tahay ma diidana, tolkeedaa tahay ma diidana, nyaanyurey.
Gabadhan xumaan baan ku hogaaminaya.
Walaalka maqal. Leyla adi tolkeedaa tahay ma diidana, laakiin amar ani
No, waa mahadsan tahay, brother.
Dhamaysta hal mar, aan dhamaysta waa ku siinaya.
Ukaadi, yaanyuurey, may anaa hal marqaa kaa qaadana, anaa kaa codsaday. Brother, horta waa mahadsan tahay.
Sida u hadashay sharafta mudan.
Asagaa iskale, xaaskiisa waaye.
May, laakiin ninkan wuxuu dhahay adi dhiiggeeda maa leedahay amba dhaqankeeda leedahay, laakiin
Ukaadi walaashay. Walaalkay may walaalkay, you right, xaqaa u leedahay.
Dumarkeeda iskale waa sax, xaq baa maxaa la dhihi jira kulaada naagtaada waa adaa qabtid.
Fiiri. Xaq Ukaadi balaankala yaanan buuqin, ukaadi brother, waa mahadsan tahay, adaa iska leh mas'uuliyadda maanta reerkaas Ilaahay ka sokow, waalid iyo walaal aabihii dhale maanta adaa kaga xaqlay, you right. Laakiin gabadhii inkastoo family uu jiro sida aad sheegtayna ay xaq tahay, familkiina ay joogaan, arrintaa waa fududahay. Taasna waxa waa garaa u leedahayoo wixii dhiiggeeda, laakiin dhaqankeeda iyo maanta mas'uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow adigaa lagaaga daba fariisanaya, adaana xaq u leh. Arrintaana hadda maba fogo, dadkiina waa dad family oo isleh. Arrintaana Daahir waa ku mahadsan yahay siduu uu dadkii ku soo gaarsiiyey. Bal waxaan jeclaan lahaa sida aad sheegtay in familkii hoose la wada xiriiro, arrintaana saan ay ku soo gabagabowdo. Wabilaahi towfiiq. Kolley dee xaqaan u leedahay reerkaaga in lagaaga dambeeyo, wax lagaa waraysto, tolkeedana adiga inta aad ka taqaanid iyo inta hadda tolkeeda raadinaysan inaad isku xirtid. Waa mahadsan tahay.
Haa, diyaar waay. Lambaraha Leila, lambaraha Leila Daahir ha u dirto. Anagana gabdhaha lambaray iga hayaan oo maamada dadkeeda lambaray igu hayaan, lambaraha waa la siinaa, ha is wareystaan. Hadday diidaan wareysiga, markaas inaga Leylo waan ogolnaa inaa DNA loo diro, waana DNA waa lagu qaadaa, maamada waa la qanacsiinaa insha Allah.
Maasha Allah, si wanaagsan. Kolley Daahiro waa maqlaysaa, arrinta meel fiicanaa keentay, meel fiicanayna taagan tahay. Tan maxaa u malaynaa culays badan kalama kulmayso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muhiimo geela aanan kuwiinay.
Marka maamada iyo maxaa la dhahaa
Mumtaaz soo dhawow, Mumtaaz soo dhawow. Waatan gabadhaa dhulka rabay. Haye, bas maamada hala soo celiyo. Mumtaaz soo dhawow.
Ina adeer waa dhowahay Daahir Calasow.
Waa ku salaam 104.
Walaal waa kaa qaadnay, maasha Allah.
Madaxweynaha walaashiis waa laygu yiri marka dii madaxweynaha walaashiis waa la yidhi.
Hadhoo inaadeen.
Ina adeer yaanyuura waa
Gabadha madaxweynaha waa laygu yiri marka waxaas ani waa dhul jecel, lacag ma jecli. Waxaas dhahaa Baydhabo Jannaay aa lagaa siinaa dhul weyn.
Beedhawjanaa dhul baa lagaa siinaya. Teeda kaleeto annagaa wargi jirto waa isdhalna, moogta horta.
Waa ogahay, aniga iyo wax dheemanaa saaxiibbaa, dheemanaa sheekaysanaa.
Muslan bajarti kase walla siya umale Daahir Cali.
Dheeman, ani dheemanaa saaxiibtiis ma taqaan dheemanta Finland degan.
Ay ma hadday ku kaanta iyada xataa waa la gurinaya.
Annaga habar.
Mala burka.